Maslaxo, Ilaaha i maqlayaa ku dhaha, wallaahi ugu bila ugu talaayna waxyaabahaasoo kaleento aa Maslax kaaga xumaan hadda isleeyaha ku dhahay, wejiga Ilaahay inaanan tagi lahayn. Balse laakiin su-aasha markii la ii weydiiyey, wallaahi ugu bila ugu talaay, waxaa dhahay Maslaxay arrinteeda hoostaala asigaa ka war sugaa, asiga wuxuu iisoo go'aamiyaa sugaha dhahay. Soo Ilaahay i maqlaayaa ku dhahay, Maslaxo, haddii aniga
Horta adoon oynin hadal, abay. Horta adoon oynin hadal, abay. Sug, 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 sug. Gabar xaamilaha tahay, isdeji. Adoon oynin ila hadal, abay.
Raali noqo aboo, waa ku barya ani, Ilaahay dartiis igu cafi haddii aan qalad niiga galay. Soomaali Maxamede, iga iska kee cafiya, waan ii barya ani, laakiin saas ma iiga ahayn. Dadkaan qalad ka galnay, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi inaysan iiga ahayn. Keliyaha markii leefka liiga soo qabtay, su-aasha markii lii weydiiyey, gabadhan gabadhii Maslax meeshaad saarneed waay. Markaasoo ninka su-aalaad inus i weydiiyey isku day, markaasaa dhahay arrinteeda Maslax agtiisay taalaa. 2 habeen oo ii dhafraayayaa dhahay, 2 habeen iyo 2 maalmood oo asaga hoosheeda ku mashquulsanaa dhahay, ilaa hadeertaan hoosheeda ku mashquulsanya, caawaana ballansanaha dhahay. Go-aan alaal go-aanku iisoo go-aamiyaa qabaha dhahay. Haddaa lacag u baahanay, markaas waxay i dhaheen dukaana kuu furaynaa, ninkaan dhan iska dhaaf. Mayaa dhahay, dukaana haddii ii furaysiina ii fura, laakasna hadeertaan maana dhahay. Waa markaa Maslax go-aan oo kasoo taagta ninkaas iyo waalidiintiisa oo wax go-aan oo kasoo waayo waayaa dhahay. Makaste waa ku barya Maslaxo, aniga qaladkayga waa qaatay, iska raali noqo. In mar dambena kuguma samey dooni qaladkaa maanta adiga aad iyo aad aaga xumaateen, mar dambeeta ma dhici doono. Iskana raali noqo, waa ku baryaa. Beedkaaneetisa oo ugu fikirtid inaa iigu dhistid, ani maal adduunyo maraba, soo Ilaahay ila ogyahay, ma garatay? Dhib iyo dhibaatada aan ku jiro keliya waa ninkeyga keliya aa u baahanay, ma oga ani maal adduunyo uma baahni, soo Ilaahay igu ogyahaa ku dhahay. Ma kaste, waa ku baryaa, saa balantii iiga qaadi oo reerkeyga inaa iigu dhistid iiga balan qaadi, reerkeyga iigu dhis. Waa faraxsanaya, qalbada haddana iiga jibin, waa ku baryaa.
Okay, su-aal ma weydiiyaa? Hamigaaga maxaa ku jira? Maxaa rabtaa hadda? Ii sheeg.
Hamigeyga waxaa ku jira ani ninkeyga inuu iisoo laabto, haddii raba oolquuda asi inuu iisoo laabtaa muhiimadeyda ay ii tahay.
Okay, Ani qalad baan kaa galay hadda. Ani qalad baan kaa galay. Ani qalad baan kaa galay.
Maya, qalad dhan igama gelin. Keliya gartaada magalayda aa kaa diidanaya. Waxa anigu kaa baryoy waa intaada garteeda gacanta aada ka taagana. Shalay garabkeygaa taagneed, waa ku baryaa, beliis saa garabkeyga shalay u taagneed, maantana uu istaag, waa ku baryaa. Inta yaroo dhiman Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi kara hakaasiya iyo dhamaystir. Wax yaraa kuu dhiman, waa ku baryaa. Intaas waa ii dulqaadatay oo intaasoo hadal aa ku dhahayay.
Diyaara u ahay. Maxaa kale?
Maxaa dhahday?
Diyaara u ahay. Maxaa kale? Cunuga caloosha kugu jira dartiisaan kugu cafiyey. Diyaara u ahay.
Wax kaleeto ma jiraan, wax kaleeto ma jiraan, waa ku baryaa Ilaahay dartiisa.
Abti Maslaxo, Abti Maslaxo, hal mar Hal mar aan ku darsada. Ani waa dhegaysanaya saaka, ani hoos waa fadhiya.
Taaka ma Abti, taaka waa soo dhawaatay, waxaa soo dhawaatay bis, abti.
Wallaahi waxay tiri Katarino.
Wax kale.
Yaa.
Hadlaan udaa Maslax.
Hay, hadal, hay.
Fiiri abti, waa fadhiyey. Horta hore daraamaa laga rabay hawshaan. Waa ayada waa lala hadlay, kaamirada furaa la dhahay. Markay soo qabsatay ilaa ay dhammaanaysay, ay ka baxaysay, waa bil rabadan, waa fadhiya abti.
Haye.
Waxay dhahday, waxaa lii gabadhii habeenkii dhaweed sooma tihid, waxaan ogaa samaynaysay haayay dhahday. Ninkaas hadda haddii laguu soo celiyo, hadhowdi nin laguu soo baryay nin makuu noqonayaa la dhahay. Nin laguu soo baryay nin makuu noqonaa. Haddaa rabtid ninkaas hawshiisa inaa ka baxdid, lacagaa lagu siinaa, dukaanaa kuu furaynaa. Wiil kalaa hadlay, ana wuxuu dhaha Xamaraan joogaa, hawsha anaa gelaa. Wiilka hooyadiisii intay degan yihiin? Waxay dhahdeen Maslaxa hawsheeda ku jiro, kheyr Allaha siiyo. Ani waxay dhahdeen Maslax lacag uu ii aruuriyey, 120 uu isiiyey. Wallahi horta way kaa mahad sheeganaysay, waa ina damceen inay filinkeeda bedelaan. Ani marka hore waxay usoo qabsatay ma ogi, laakiin waa kadib.
Habareer, mahad sheegasho iyo mahad sheegasho la-aan su-aasha maahano. Dadku meesha way joogeen, wax walbana markhaati u ahaayeen. Hadday qaladana ayagaa dhihi lahaa been leybaa. Taas xagga iska dhig. Gabadhan su-aasha lagu haystay ay meesha la joogtay, number one, horta qofaaba hadalkeeda ku jira meel maxay ka doontay? Number one.
Waa khalad, haa, taasay ku qaldanaydbo. Ani laftiga
Sug, adi waa joogtay, ana waa joogay, saad u joogtay. Gabadhan markii la yidhi soo noqo, waa ku ballaminayna, hamiga la geliyey. Hadday naag oo aysa daraamo ka ahayn, maxay u dhihi weysa aniga hamigan iyo waxaan iyo lacagtan iyo waxaa sheegaysiin, I don't give a care, ma rabi, idinmana soo noqonayi.
Arrintayda waxa waaye meel bay ku go'an tahay, waba ka soo qaad hadday taasay tahay.
Ah, taasay ku qaldan.
Waa soo noqona bahdilka markii la dhaho la dhigay inaa anaga bahdilna camal oo kaleeto, iyadoo inta anaga oo tiim ku kala goonay, maxay ugu madaxa ugu ruxaysay?
Ma waa khalad, ha, waa khalad. Taas khalad.
Haddii waxa la sameynaya la iska sameeya, Maslaxo, keep going tomorrow.
Maya, suga marka, suga. Horta aniga kelmadda ma inaan kiis sii wado, ma inaan waxaan u qaba cafiyo, anoo shaksiyaan ahay. Hadalka inaan isfahanna rabnaa. Walaas waxay ku oynaysay ya cafi, raalli ahaaw, qaladka aan galay. Horta ani cafiska ani shaksiyaan ahay. Qolkaana qol aniga aan leeyahay ma ahan, waa qol tiim leeyahay, qol tiim leeyahay waaye. Haddii lagu kala qaybsamo, meeshii aa u badataa aaday. Ana hal shaksi oo keligiisaan ka noqonaya. Waxaan wax ku qabanayana waa tiim ahaan wax ku qabta, maana shaksi ahaan wax kuma qabto. May fahmaysaan? Shaksi ahaan ani wax kuma qabto, tiim ahaan wax ku qabtaa. Katarina, ka soo bax muudka. Go'aanka tiimkuu dhex yaalaa, go'aankaa qaadatiinaan ku gowracanahay, laakiin tiimkayga inuu ku kala qaybsamo shaksi aniga maanta noo yimid oo berri siiya baxaayo, anu diyaar uma yihi. Hal qof oo noo yimid dartiisa anaka iyo adinka kuma kala go'ayno. Tiimkayga waxay raalli ku yihiin aan Katarina raalli ku ahay. Tiimka adoo wakiil ka ah oo mas-uul ka ah noo hadal, horay u soco walaashay, muudana ka gala aniga. Laakiin ani shaksiyan gabadhaas magac ahaan waxaanu qaba ma jirto, waan cafiya aniga. Warkayga muxuu yihi? Shaksiyan caloosheyda maka hadlayo, ku soco marka, Katarina.
Ha, sax waa. Maya, shakhsiyan yes, anaga waxuma qabno, qof waxu qabo male, amba waxuma qabo shakhsiyan. Qof walba qof kale saa cafin karo, sax, laakiin dhaqanka ay samaynayso lagu haystaa. Okay, aniga go'aanka dadka kalena waa siinooya. Horta number one, ma haddaan ciddi u tegaysid, Maslaxo, adaa go'aankaas qaadatay, intaa ciddi u tagtida ama?
Maya, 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 maya. Tan cidda markaan cidda, tan cidda aan u tagaayo, magaca tiimaan ku shaqaynayay, shaksiyan uma shaqaynayn taas, no.
Okay, magaca tiimka kumada shaqaynay.
wanaag fiiri, Wax kasta oo wanaagsan oon sameeyo, Ilaahay weyn ka sokow, tiimka khayr iyo khasaaro tiimka ila leh. Aniga ma samaynayo kaligay wax ma samayn karin.
tiimkaa ku sameynaysa, okay, bes. Marka hadaa tiim ku sameynaysa bes, marka taasaan aniga marka ra'yi ahaan usoo go'aaminaya.
Tiimka ku
Horta cafiska cafisaa taa, dadka dhan cafisaa ka taa, cid ku haysata male. Tiim ahaan markaan dhahno we can't trust you, waa ma ku aamini karni, intaa ka badan ma lagu aamini karo. Waxaa ku saaray hawshaada adiga ninkaada istaqaaniin saad u dhamaysanaysid, saa u aadaysid meel fiican waa lagaala hadlay. Hooyaday baa shil u socdaa laheyd, hooyadaa ay adiga sida cidda u dhamaysan karaan. Caawis haddii la dhaho shil waa lagu garab istaaga, anagoo weliba raalli ka wada ahayn oo isku waxaysanaa lagu garab istaaga, aa lagu caawiy.
Abaay, waa ku baryaa.
Anoo tiimka Qoraalada dhegeyso baan dhamaysta dee hadalka. Aniga kuwa qoraal iisoo qoray, kuwa inta soo koran weligood kori jirinin oo sheekadaada ku daalay, anoo intaasoo dhan ka turjumayo, ka hadlaayo. Walaal macaanto, caawiskaagi meeshaasuu horta ku xirmay. Cafis wixii la dhahaana anaa cafis iga taha, Maslaxa ka tahay, gabdhaha kaloo dhan ayagaa ku dhihi doono, ku cafin doono, aaminsana ayagana ku cafin doonaan. Everybody cafisa ka tahay. Waxaa soo haray caawiskaagi, meeshaasuu ku istaagay. Abaa ninkaaga ku soo haray intii bilowga waa kuu samaynay, inta kale adiga ee naagnimadaada ku dhammaystiro. Antaasaa go'aankayga ile ah.
Abaayo, waa ku baryaa, baliis inta yartaa u dhiman.
Ama Hibaaq ka soo bax.
Inuu ninkaas keliya uu la hadlo waay. Abaayo, waa ku baryaa, Katarino, waa ku
Xamdiya, muudgal abaayo, muudgal. Ninka horta soo heshiis ma tihiin oo islama hadashiin oo hadalka laydinma furin, mise sidii oo kale aaminsan tihiin? Haddaa heshiis tihiin arrimihiina hoosan idinka xalin karo.
Wuu soo wacay, wuu soo wacay, wuu soo wacay, wuuna raaligeliyey. Wuu soo wacay, wuuna raaligeliyey.
Soo wacay.
Wuuna raaligeliyey weliba.
Bas waaye.
Laakiin hadeerta idinkoo warniiga sugooyaa.
Marka wax yarkaa idin dhimanna idinkaa dhammaysan karo. Mideeda kale, Maslaxo, ani gabadhan Xamdiya iyo gabadhii hore Luul la dhihi jiray waa isku mid.
Idinkoo warniiga sugooyaa, waa nii baryaa, Maslaxo, arrintaneed adaa ballan qaad, waa ku baryaa arrinta ii dhammeey.
Ma fahamtid? Wadadii Luul martay.
Wallaahi waan ka arkaa.
Aamus Xamdi, aamus. Wadadii Luul martay bayna maraysaa gabadhaas. Ma shar yaro waxay soo wado iyo webiga yaa weyn. Markaad anagana waa cafina tiim ahaan, laakiin ninkeeda haddii heshiis la dhex dhigay inta ka hartay ha dhammaystirato iyada.
Waa ku baryaa, waa nii baryaa, Ilaahay dartiisa ku sabra. Ilaahay dartiisa wax ka weyn malaha abaayo. Kiiskan saa shalay u gasheen, saa shalay u gasheen oo u
Waana ka baxa.
Ay, Abu Dujana, Abu Dujana, dadka sug, waa ku siinaa meeg, meeg abaa, waa ku siinaa, sugo.
dhamaysteen.
Abu Dujana, galma ka soo bax mudka. Abu Dujana, qodobkaaga sii jeedi.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Horta qolka ay tagtay anugu ma garanayo qolaad qolka intee waay, qolkee waay?
Laakiin dhib male, muhiim ah, qolay qolay tagtay insha Allah. Gabadhan kulley saacado badan ya.
Anaa kuu soo diray, ku soco.
Ah, dhib male insha Allah. Saacado badan oo aad u tiro badan baa qolkan laga geliyay laba habeen. Annaga xataa waan dhafrisay, dhafar bayna gelisay. Ogowna macnaha Xamdiyey, dadka halkaa wada saaran oo qolka ama hoos ka jooga ama kor ka joogo, arrintaada sida uu Maslax maaragtay runtii u farsameynayay, u farasuulinayay, runtii aadaa loogu kala jabnaa. Iyadoo lagu kala jaban yahana Maslaxaa lagu dabafeelay. Ismac u dhegeysa warkaasi ay ku hoos maraya. Maslax ayaa tiimku ku dabafeelay iyo go'aanka uu qaatay iyo maslaxada iyo xalka uu qaatay ayaa la dabagalay, laakiin ma laysku waafaqsanayn. In mararka qaarkood candhuuf dib loo loqo oo la ilaaliyo midnimadana wax weyna ku jirto. Haddana iyadayaa la ilaalinaya, ogow, iyay kaa hoos bixin. Wixii hadda waxaan aaminsanahay wax badan inay ku hagaageen oo labadii habeen oo lagu dhagaysanayay, meel liga dhagaystaan waayey, wax ila hadlaan waayey, warkayga wax fahmaan waayey, in ummadda dhan ay ku dhagaysato oo hadda qolo badan la rabo daraamadaada la rabo, waxaa keenay fursadda lagu siiyey waay. Maasha Allah, Maslax fursad buu ku siiyey, waana ka faa'iidaysatay, alxamdulilah. Maantay 20kii dhowrka beri ee odaygii kaa maqnaa waa la soo dhoweeyo, halkaana lagugu keenay, life lagugu keenay. Hadda inaad ismaslaxayseen ama aad wada hadasheen idinkoo awal wada hadlahayn wax weyn waaye. Aniga qodobka aniga aan u jeedaan kuu sheegaya marka shakhsiyan aniga waxaan ku dhihi lahaa, walaalay, muhiimadda noloshaada nin ma ahan. Si fiican warkaan u dhegeysaya. Aniga aabbaha oo kale aan ahay, age haddii la dhaho, macnaha muhiimadda waxaa weeye ilmahaas aad haysato inaad korsato ayaa muhiima. Adiga muhiim ma tihid. Ninka hadda aad macnaha maaragtay isfahmi la'dihiina muhiim maahan. Nin kaloo laga yaabo inuu imaadana muhiim maahan. Ilmaha ayaa ah waxa muhiimka ah oo in la ilaaliyaa. Number one waxaa ka ah midka maanta xaamilada ah ku tahay oo xididadaada wax ku cunaaya ama wax ku cabaaya oo kugu dhex nool oo xaamilada maanta u tahay. Emotionka dhibaato weyn buu ku yahay hadda aad samaynaysid iyo social media aad dhex taagan tahay. Canugaaga maantay complication wax la yidhaaha ay ku keenayaa iyo xaalad oo haddaa fahmi kartid inaa marka yarayso social mediana isticmaalaysid ilaa maaragta Ilaahay ku kala keeno, way fiican tahay. Haddii aad rabto howl in lagu wadana, adigana condition in lagugu xiro ayaan soo jeedinayaa oo ah inaad social media ka bixaysid si reerkaaga loo xalliyo. Haddaa xal rabtid waayo, xalkii habeen hore laguu sameeyey haddaa dib in loogu noqdo, social media aa hadda ku jirtid oo aad ugu dhex socotid ayaad hooyaad ka noqonaysaa oo ka dhex baxee. Waxaa fiirsanaysa waa fiirsan kartaa, laakiin qaabkan hadda aa ugu dhex jirtid haddaad joojinaysid, aday dan kuugu jirtaa. Hadda fiiriya reerkaaga dhaqankiisa jirta, ninkaaga inaad si fiican aad maarata u macaamishaan dan ugu jirtaa. Ninkaaga xalay habeen hore wuxuu kaala hadlay waxyaabaha ugu waaweyn waxay ahayd, haddaad fahmi kartid, aniga iyo adiga isma fahmi karno ku yidhi. Haddaan isfahmi karin, inaad isku qasabto waxaadan qaadan karin oo hadhow berri kugu imaanayo wax weyn waaye. Marka markaan ku leeyahay ilmahaagaa kaaga muhiimsan, ilmahaaga inaad fiirisa ayaa ah. Berri waxaa laga yaabaa asaga aabbo waaye, ilmahan aabbo u yahay, mar walbaba ma kala go'aysay noloshiinna. Inaad marka hooyanimada aa ilaashatid, ilmahaaga aa ilaashatid, aabbahaagana ilmaha aabbahoodna aabbanimo aa u ilaalisid oo aa u karaamaysid oo ilmihiisa uu imaan karo, ilmihiisa uu daryeeli karo. Ilaahay markuu wax siiyana wax sii ilmahaaga aa dhihi kartid ayaa muhiima. Laabta iga soo gal iyo waa ku jeclaha iyo waxaas waa daraamo, wax ka jira ma jiraan. Haddii wax ka jiraan hore u soco lahaayeen, dibna ina u soconayna aniga aaminsanahay shakhsiyan. Laakiin fursad Maslax wuu ku siiyey. Waxaan aaminsanahay fursaddaas inaad beerdaraysay. Adduunkan waxaa waaye fursad waaye. Xataa ninkii hadda lagu habeen hore la baryaayay waa u fiirsanaya wax dhacoyo inuu u jeedaa. Marka xaaladaas walaalay fiiri, ilmahaaga daryeel. Waa haddii aad mustaqbal rabtid waa, because mustaqbalka adiga maahan, wiilka aad raadinaysana maahane, waa ilmaha kan calooshaada ku jiro iyo kuwa maantay bannaanka jooga oo aan hal iyo laba ahayn oo ka badan. Fadlan intaas ilaali. Jazaakum Allahu khayran. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Haye Fariida, ma joogtaa? Ma hadlaysaa? Yaa dhiman?
Okay, ma hadli karaa marka, abuu?
Maya abti, wax badan kuma darsanayo, hadalku waad soo gabagabayseen. Waxaan.